Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu si toosa idinkugu soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Garbahaarey oo laga wareejiyey doorashadii 16-ka kursi iyo xiisad xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo rag hubaysan u dirtay guriga guddoomiyaha Dhuusamareeb, halkaasi oo hub aad u tiro badan ay ka soo qaateen. Uganda waxay go'aankii ugu dambeeyey ka qaadatay ciidamadeeda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay, Qoorqoor iyo Rooble oo dharbaaxo siyaasadeed oo aad u xooggan kala kulmay madaxweyne Farmaajo, iyo Koonfur Galbeed oo noqonaysa maamul goboleedkii ugu horeeyey ee soo afmeerta doorashada golaha shacabka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana inaad kusii sheergarayso garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkayaga. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Garbahaarey laga wareejiyey guud ahaanba doorashada golaha shacabka ee 16-ka kursi ee lagu waday maalmaha soo socota inay ka qabsoonto halkaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka SIID ee Jubbaland, fadhigiisana uu yahay Kismaayo, ayaa warar la helayo waxay sheegayaan inay shaacin doonaan saacadaha soo socda jadwalka doorasho kuraastii tiilay Garbahaarey. Warbaahinta warqado ay heleen ayaa muujinaya macluumaad la xiriira in si hoose loo ogaaday in 16-kaas kursi doorashadoodu ay ka dhaceyso Kismaayo, maadaama Garbahaarey la xaqiijin waayey in doorasho ay ka dhici karto iyo in kale. Guddigii ra-iisul wasaaraha uu dirayna loo diiday inay halkaasi ka degaan. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa iclaamin doona habraacyada doorashada deegaan ahaan loogu talagalay inay ka dhacdo Garbahaarey, balse suuragal ay noqon weysay. Axmed Madoobana uu ka warsugayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in go-aan cad guddigiisa ay ka keenaan, laguna guuldaraystay. Waqtigana uu socdo oo la doonayo 15-ka bishan oo 3 maalmood ay ka harsan tahay in doorashada lagu soo afmeero. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay shaacin doonaan jadwalka doorashada kuraasta Garbahaarey loogu talagalay inay ka dhacdo. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax ka og arrintan, iyadoo xaaladda ay kasii dari karto haddii qorshaha sidan uu u dhaco. Haddii ay dhab noqoto in Garbahaarey laga wareejinayo deegaan doorashada, waxay noqonaysaa magaaladii keliya ee ay doorashada ka dhici weysay marka loo eego magaalooyinka kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala oo markaasi dhammaanba doorashooyinka ay ka qabsoomeen. Inkastoo doorashadan ay tahay mid si toosa xulasho u ah, haddana Garbahaarey waxaa iska lumisay fursad kale oo aad qaali u ahayd oo dadku ay masiirkooda uga tashan lahaayeen, inkastoo gacmogacmeyn uga imaanaysa villada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska Axmed Madoobe, doorashada la ogyahay inay saameyn ku yeelan lahayd. Wixii warara ee kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca rag hubaysan ayay u direen guriga guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaas awood ku galay islamarkaana ka qaatay hub aad u tiro badan. Ciidamo si gaadma ah ku socday ayaa weerar qorshaysan ku qaaday guriga guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qorow, iyadoo kadib ay qaateen hub gurigaas yiilay. Sida xoguhu ay sheegayaan, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu arkay rag ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca oo aad u hubaysan, islamarkaana waxaa laga soo diray raggan Bohol. Si nabad ah ayaynu ugu laabteen deegaanka Bohol markii howlgalkaas ay fuliyeen. Warar ayaa sheegaya in qori dhishiika ah oo ay Ahlu Sunna lahayd balse gacanta Ahlu Sunna horey uga baxay ay dib u qaateen kooxdaas, waxaana hadda socda baaritaano dheeraada. Taliska booliiska Dhuusamareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan ragga Ahlu Sunna ka tirsan ee dhowaan gudaha usoo galay maalmo ka hor magaalada, islamarkaana gaari Cabdibilaaha qaatay, laba askari oo ka tirsanaa Gorgorna toogtay, ayaan weli waxba kasoo naascadaanin hanjabaadii taliska. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan Qoryo fudfudud iyo bambooyin inay raggan horay usii qaateen ayna gaareen si nabad ahna ay ku gaareen Bohal oo ah halka ay iminka fariisimaha ku leeyihiin oo duleedka ka ah Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Wal Jamaaca lama oga cidda la shaqaynaysa ee u fududeynaysa inay gudaha si tartiiba ugu soo galaan magaalada Dhuusamareeb, wax rasaasa aan lagu ridin, cidna aan laga dilin, cidna aan laga dhaawicin, islamarkaana ay howlgallada u yimaadaan magaalada si fudud ay uga guulaystaan. Uganda waxa ay go'aan ku gaartay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya iyo go'aanka ay ku fulin doonto maadaama isbeddel lagu sameynayo howlgalka AMISOM. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda militariga ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya inkastoo uu dhammaanayo barnaamijka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, magaca ATMISna dhowaan lagu bedeli doono. Howlgalka AMISOM ayaa soo idlaaday 21-kii bishii Disembar, balse waxaa lagu heshiiyey in la kordhiyo ilaa iyo 15-ka Maarso 2022-ka. Afhayeenka ciidamada Uganda Brig Felix ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay ka mid ahaayeen kuwa shaqada ugu weyn ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM haya, iminkana ay ka mid noqon doonaan kuwa shaqada ugu weyn ee halbowlaha u ah u qaban doona howlgalka ATMIS. Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 6000 oo askari oo ka tirsan AMISOM, waxayna door muuqda ka qaateen dagaalka Shabaab iyo xoreynta magaalooyin istaraatiiji ah sida Kismaayo. Sidoo kale AMISOM waxay ka qayb qaateen xoreynta magaalooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose sida Marka iyo Baraawe. Brig ayaa sheegay inkastoo oo la dhimi doono ciidamada AMISOM, haddana go'aanka tirada lagu sii hayn karo Soomaaliya ay tahay mid cad oo aysan iyagu ku degdegi doonin ciidamadooda idil inay kala baxaan Soomaaliya. Dowladahan waxay dhaqaalo fara badan ka helaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyadoo aad moodo in Soomaaliya ay tahay mashruuc oo dhaqaalo fara badan laga sameynayo, laakiin nasiib darro dadka Soomaaliyeed ay yihiin lahaystayaasha ishaysta. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dharbaaxo siyaasadeed waxa ay kala kulmeen Madaxweyne Farmaajo. Galmudug ayaa xalay sii daysay guddiga soo xulaya ergada dooranaysa saddexda kursi ee ugu adag kuraasta ka dhiman magaalada Gaalkacyo in lagu doorto saacadahana soo aadan. Lix kursi oo golaha shacabka ah ayaa weli ku dhiman caasimadda Galmudug. Saddexda kursi ee xalay guddigooda la shaaciyey waxaa lagu dooran doonaa maalinta berita ah gudaha magaalada, iyadoo kuraastan ay ka mid ahaayeen kuraas ay istaraatiijiyad ahaan dejiyeen Qoorqoor iyo Rooble in iyaga dhinacooda ay soo marto, shakhsiyaad ay wataanna ay ku guulaystaan. Kursiga sida weyn loogu hadal hayay dhinaca doorashada Galmudug, gaar ahaan xagga deegaan doorashada labaad ee Gaalkacyo, waxa uu ahaa kursiga Hob 69 oo ay ku loolamayeen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala. Laakiin Al Cadaala ayaa gacanta taagay xalay kadib markii uu ogaaday in looga awood roonaan doono. Laba nin waxay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay olole xoogan marka la fiiriyo, waana sababta loolanka kursiga ka dhigtay mid aad u adag. Laakiin Qoorqoor iyo Rooble ayaa la fahansan yahay inay aad u daneynayeen in ay xaajadu noqoto in dhinacooda uu soo maro kursiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintana uu ku guuleysto. Dhowaan waxaa la soo wariyey in Rooble iyo Cabdikariin Guuleed ay kaga adkaadeen Qoorqoor loolanka kursiga Hob 60, balse ay adag tahay inuu aqbalo Qoorqoor in ay ka faramaroojiyaan Hob 69. Haddaba markaad fiiriso dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo xagga Damul Jadiid, isku saf ayay galeen oo waxay u istaageen sidii ninkan loo garab istaagi lahaa, iyadoo aan wada ogsoonnahay in Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay nin aqoon-yahan ah, afartii sane aynu kasoo gudubnayna ahaa nin aad iyo aad dowladda u dhaliila, safka horena uga jira mucaaradida dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayay shantii sano aynu kasoo gudubnay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana xog cajiib ah: dal darislaa Soomaaliya ayaa noqday xarunta jaajuusiinta caalamka ugu badan ay joogaan. Wargeeska Telegraph ee kasoo baxa waddanka Britain ayaa dhowaan daabacay muuqaal iyo maqal dheer oo uga hadlayo tartanka ay qubadaha adduunka ugu jiraan in ay kordhiyaan saameynta ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Warbixinta wargeyska ayaa Jabuuti loogu tilmaamay buulka basaasiinta ee caalamka aadka dadka ugu badan ee basaasiina ay ka howlgalaan. Wadamada reer galbeedka ayaa tartan ku jira, iyadoo ay doonayaan Shiinaha inay ka saaraan gebi ahaanba xagga Afrika.
Inuu tallaabo u soo qaado ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waddankan yar ee Jabuuti waxa uu ku badan yahay marinka Bab al-Mandab oo ah halka loo maro Suez Canal, oo ka mid ah marinada maraakiibta ganacsiga ee ugu mashquulka badan caalamka. Waxa uu waddankan dhulkiisa ku fadhiyaa qiyaastii 23,000 oo kilomitir square. Tirada shacabkiisuna waxaa la sheegaa inay yihiin 942,000, sida wargeyska uu xusay, 1 milyan xitaa ma dhamma. Dekedda uu leeyahay dalka waxa ay tahay deked soo saarta dhaqaale aada u ballaaran. Sida ay Jabuuti u leedahay marinada isku xira qaybo ka mid ah Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sabab u ah in si gaar ahaaneed muhiim ay ugu noqoto dalalka ugu awoodda badan caalamka oo saldhigyo militari ka samaystay si ay u xaqiijiyaan howshooda halkaasi uga socota. Faransiiska oo ah dalkii horey u gumaystay Jabuuti ayaa ilaa haatan militarigiisu ay joogaan waddankan. Sidoo kale waxaa halkaas lagu martigeliyaa saldhigga ugu weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa isaguna Jabuuti ka samaystay saldhiggiisa militari ee ugu horreeyey ee ku yaalla meel ka baxsan dalkiisa, halka Jabaan ay ku leedahay saldhiggeedii ugu horreeyey ee dibadda ay ka samaysato wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Jabuuti waxay dhanka kale marin ganacsi oo muhiima u tahay waddanka dariska la ah ee Itoobiya. Buulka jaajuusiinta caalamka ayaa waxa uu yahay waddan dhaqaale ahaan aan sidaa usii wanaagsanayn, laakiin u muuqda inuu yahay dalka keliya ee ay ku qanacsan yihiin jaajuusiinta inay ku noolaadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.